Intuba waa suuragal. Haddii marka kor laga burburo, ilaa tuulada u dambaysana way socon. Waxaan u baahan nahay mas'aladaas inaynaan ka gorgortamin haddaan Soomaaliya. Mas'aladaa qof waliba inuu eego: war ummaddani sidee bay kusii jiri kartaa? Sidee bay ummaddani kusii noolaan kartaa? Umma islaamiya annagaana laga rabaa inaan badbaadinno. Maanta dadka la rabo number one inay umma islaamiya badbaadiyaan Soomaali baa kow ka ah. Limaada? Waxay ku calaamadsan yihiin adduunka inay yihiin ummatulqur'aan. Sababtoo maanta waxaa laga hadlaya jiritaan. Dagaalka ka socda Iiraan ee Maraykan iyo Yuhuud ay ku qaadeen waa dagaal saliibi ah, waa dagaal la arkay wuxuu nimankaa muslimnimo iyo karti inay ku jirto loola dagaalamaya. Waa sax, waa Shiica, waa Imaamiya, waa Shiicada nooca kuwa ugu fog ka mid ah, waa niman khatara, waa niman dhib badan, laakiin waxaas waa nabad iyo caano marka la arko cidda ka soo horjeeda. Walaalayaal, calaamadaha ay maanta u taagan tahay iyo duruusta ku dhex jirta waxaa ka mid ah in ay tahay maalin tilmaamaysa midnimada muslimiinta, sababta oo ah 2da bilyan iyo siyaadada muslimiinta ee dunida ku dhaqan, marka laga reebo dad yar oo kooban oo shalay ciiday, saddex dowladood baan filayaa inaan maqlay ama aan ku arkay qoraallada, iyo dad kooban oo aqaliye ah oo laga yaabo iyaguna inay berri u dibdhacaan oo ay ciidaan. Inta kale waxaa la odhan karaa maanta ayay ciidayaan. Ummadda intaa tiro la eki waxa ay u wada jeensanayaan hal meel, waxa ay ku wada dhawaaqayaan hal kelimo, waxa ay wada leeyihiin hal ujeedo, waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan in uu ka aqbalo wixii ay sameeyeen. Waa midnimo. Midnimadaas cibaadada, dhinaca kalena qowlka iyo hadalka uu iswaafaqsan yahay, midnimadaas ujeedka iyo gaayada la leeyahay, midnimadaa tilmaamaysa hal meel xataa in loo wada jeedo, qibladaas loo wada jeedo, midnimadaa tilmaamaysa in ummaddu xataa zayi iyo dhar qof waliba wuxuu heli karay uu soo qaadanayo oo farax la muujinayo, midnimadaa tilmaamaysa qalbigoodu inuu faraxsan yahay. Waxay u baahan tahay in loo rogo si ficli ah oo practically ah, ummad midaysan oo keliya aan muuqaalka ka midaysnayn, laakiin ka midaysan qalbiga, ka midaysan maskaxda, ka midaysan awoodda, ka midaysan talada, ka midaysan dhaqaalaha, ka midaysan istiraatiijiyadda iyo qorshaha iyo noloshan adduunka sidii ay ugu noolaan lahayd. Maalinkii umma islaamiya intaa ay ka midaysnayd, xataa iyagoo yar waxay ahaayeen adduunka dadka wax laga weydiiyo bay ugu horreeyeen. Waad garanaysaanoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo wata dad yar, dad kale oo aan badnaynna ugu yimi magaalada Madiina. Waad garanaysaan dowladdii halkaa laga asaasay sida ay ku asaasantay iyo awooddoodii iyo cizigoodii iyo karaamadoodii. 20kii sano, 23kii sano ee nebigu uu jiray, umma islaamiya wixii ay kacday ama dowladdii nebiga sala Allahu alay wasalam hogaamiyaha u ah wixii ay kacday waxay ahayd 13kii sano ee uu Madiine joogay. Maalinta uu dhimanaya wax yar ka horna Qur-aankii soo degay waxaa ka mid ahayd yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, dadku inay diinta saa u soo gelayeen. Markii uu bilaabayna waxay ahayd dadku in la ugaarsanayo, qofkii iimaan lagu sheego la ugaarsanayo. U fiirso marka, mar kastoo ummaddu ay leedahay qorshe, dowlad ay tahay, mid ay tahay, waxay noqonaysaa ummad macno leh, ummad awood leh, ummad wax ka ah adduunka. Laakiin tiradu ha badnaato hadday rabto, sida maanta la yahay marka ay tahay wax badan oo macno ah ma lagu toorana, iyadoo dhaqaalihii la haysto oo awooddii la haysto. Oo waxaa la yidhaahdaa dowladaha Carabeed ee 22ka innagu aan ka mid nahay keliya awooddooda haddii la isku daro ciidan ayaa waxay samayn karaan ciidan intaasoo goor ka xoog badan gaashaanbuurta NATO. Dhaqaalaha baad ogtihiinoo adduunka intaa yar oo hadda Hormus uu xarnimay oo Khaliijka shidaalkii ka soo baxayay oo xarnimay, caalamka qaylada ka dhacaysa baad arkaysaa. Intaa keliya Boqor Faysal maalintuu ku dhawaaqay inay xiranayaan shidaalkooda, Waad garanaysaan wixii ka dhacay. U fiirso. Lidaalika walaalayaal, haddii ay in yar isku tashan lahayd umma islaamiya oo ay tijaabin lahaayeen, waxay noqon lahaayeen ummadda adduunka u talisa. Laakiin macalasaf ma dhicin, nabsi baa jira. Alayaamu duwal 14 qarni iyo ziyaada laga joogaa waqtigii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalama uu ka soo hijrooday Maka. 13 qarni iyo jajab haddii adduunka calanka muslimiinta ka babanayay, iyaga ummadaha hormuudka u ahaa. Qarni iyo wax yar ayaa la odhan karaa xaalad dacfiya bay muslimiintu ku sugan yihiin. Iyadana insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Umma islaamiya waxay u baahan tahay si ay waxdadeeda u hesho waxyaabaha mideeya in ay xoogga saarto. Ilaahay bay ku midaysan yihiin subxaana wa tacaala, rasuulkay ku midaysan yihiin, qibladay ku midaysan yihiin, qur'aankay ku midaysan yihiin, sunnaday ku midaysan yihiin. Intooda badan waxay ku midaysan yihiin ujeedka. Qof walboo muslimi wuxuu rabaa in Ilaahayna uu raalli ka noqdo, jannana uu galo, cadaabna uu ka badbaado. U fiirso, isku dan weeye. Nolol bay rabaan, amni bay rabaan, dhaqaalay rabaan, karaamo iyo sharaf bay rabaan. Maantay maalinay uga baahi badan yihiin ma jirto. Hal cadow bay leeyihiin, waa cadowga ka soo horjeeda. Waxay u baahan yihiin maantay kooda sunniga iyo kooda shiiciga, kooda maxaan ku idhaahdaa ahlu sunnaha iyo kooda firaq kale ah, kooda caamiga iyo kooda culamada ahi, maantay maalinay uga baahi badan yihiin ma jirto inay gacmaha isqabsadaan. Wixii u dhaxeeya ee masaa'il ah, hadday waaweyn yihiin iyo haddii ay farci yihiinbaba, waa wax lagaga indhalaaban karo culayska nooc kala duwan ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee amni, ee duruufyada saaran. Wixii intaa ka baxsan qofkii ka hadla waa qofaan habeenna jirin, sababtoo maanta waxaa laga hadlaya jiritaan. Dagaalka ka socda Iiraan ee Maraykan iyo Yuhuud ay ku qaadeen waa dagaal saliibi ah, waa dagaal la arkay wuxuu nimankaa muslimnimo iyo karti inay ku jirto loola dagaalamaya. Waa sax, waa Shiica, waa Imaamiya, waa Shiicada nooca kuwa ugu fog ka mid ah, waa niman khatara, waa niman dhib badan, laakiin waxaas waa nabad iyo caano marka la arko cidda ka soo horjeeda. Idaa shufta amxaar faranji xaaji ayay yidhaahdaan. Haddaad amxaar aragto, faranjiga kale xaaji buu noqonaya. Bimacnaa nimankan iyaga ahi waa dagaal saliibi ah. Waxa ay gudanayaan Trump iyo ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waa caqiiday u dagaalamayaan, diin bay matalayaan, waaba haddii ay diin haystaan. Waa mashruucan in lagu tadbiiciyo dadka oo lagu qasbo Trump uu shiikha ka yahay. Bal diin Trump shiikh uu ka yahay ka warran oo dadka lagu khasbayo Ibraahimiye la yidhaahdo. U fiirso, cajaa'ib weeye oo qasab ku qaada ah, haddii kale tallaabo laga qaadaya. Saa darteed walaalayaal, umma islaamiya oo innagu aan ka mid nahay waxaan u baahan nahay inay boorka iska jafto. Si taa ay u dhacdo waa in midnimo la helaa. Midnimaduna waa inay ka soo bilaabataa halka u hoosaysa, qoyska, nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waa inay ka soo bilaabataa ilaa ay gaarto umma islaamiyada ugu sarraysa. Intaas markay midnimadu ka timaaddo oo ummaddu ay midowdo ayay wax noqon kartaa. Waa inay ku salaysnaataa maxay? Dareen qofka muslimka ahi mas-uuliyad uu dareemayo, oo qof kastoo muslima qadiyadan uu qaado oo uu noqdo qof isagu islaamka matalaya oo muslimiintii cudwi muhiima ka. Laakiin qofku hadduu isu qaato fulaan min annaas inuu yahay, isagana aan loo baahnayn, shaqadaana dad kale uu ku hadlayo, waa waxa halka umma islaamiya dhigay. Laakiin maalintii halka qof ee meel aadaayay uu isu arkayey inuu isagu islaamkii matalayo, waa maalinta guusha aad aragteen la gaaray. Maalinta aad aragteen u fiirso, 12 saxaabi ayaa waxay usoo hijroodeen meesha la yidhaahdo Ardulxabash. Waad aragteen ilaa boqorkii inuu islaamaa la gaaray. Hal nin ayaa waxaa loo soo diray Madiina, markaasuu ummaddii meesha joogtay oo dhan islaamiyey. Hal nin oo dhallinyaro ah oo 20kii aan gaarin, Mucaad ibnu Jabal, ayaa Yaman loo diray. Markaasaa waxaa la leeyahay: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Ummad dhan U fiirso, saasay ahayd. Markaasuu ku guulaysanaya, markaasuu guul xaqiijinaya. Macnaha waa mujtamaca iyo hanka. Ma aha in, maxaanku idhaahdaa, qofku uu xoog leeyahay oo cilmi leeyahay oo da' badan jiro kuma xirna. Waa mas-uuliyadda iyo hanka. Hankaa laysku dhaafaye khalqigu haybta guud siman, sooma odhan abwaankii Soomaaliyeed? Saa darteed walaalayaal, mas'aladaa iyada waxaan u baahannahay maanta inaan dib isu qiimayno. Soomaali xilka gaarkaa oo saaran waxa weeye middeeda koowaad inay ka soo dhalaasho, teeda guud inay ka soo gaaro. Waxaad ogtihiin Soomaaliya meesha ay maanta marayso, khilaafkii hoos buu u dhaadhacaya, federaalkii waa lagu kala gurmaya, maamul goboleedadii baa sii kala gurgurmaya, mid walba iyada dhexdeedii baa sii kala tafaraaruqaysa. Ma leh, waxaa la yidhaahdaa baatilku meel uu ku istaago ma leh, xaqu xuduud buu leeyahay, laakiin baatilku haddii aad tallaabo dib u qaaddo, mid kale iyo mid saddexaad iyo mid afraad inaad dib u qaadaaye, ma intuba waa suuragal. Haddii marka kor laga burburo ilaa tuulada u dambaysana way socon. Waxaan u baahannahay mas'aladaas inaynaan ka gorgortamin haddaan Soomaalina. Mas'aladaa qof waliba inuu eego, war ummaddani sidee bay kusii jiri kartaa, sidee bay ummaddani kusii noolaan kartaa? Umma islaamiya annagaana laga rabaa inaan badbaadinno. Maantay dadka la rabo number one inay umma islaamiya badbaadiyaan Soomaali baa kow ka ah. Limaada? Waxay ku calaamadsan yihiin adduunka inay yihiin ummatulqur'aan, soo maaha? Idan ummatulqur'aan, qur'aanku waa kan wax badbaadiya, maaha lafdigiisa keliya in la akhriyo. Qur'aanku waa manhaju xayaa. Qur'aanku waa midka aad aragteen carabtii dabatada ahayd oo sagaarada iyo deerada qabqabsan jiray inuu ka dhigay qaadata dunya wasaasatiha, madaxdii adduunka oo sharqiga, bariga adduunka iyo galbeedkiisaba gacanta ku dhigay markay diinta qaateen ay fahmeen. Waxaan u baahannahay marka innaga iyo qur'aanku dib inaan isu muraajacayno. Muxuuna farayaa? Muxuu naga reebayaa? Qur'aanku muxuu nagala hadlayaa? Qur'aanku wuxuuna amrayaa waxdada. Qur'aanku wuxuu nooga digayaa tafaruqa iyo kala tagga. Qur'aanku wuxuu nagala hadlayaa maxay? Muxuu nagala hadlayaa maxay? Muxuu nagala hadlayaa maxay? Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay maanta oo kale inay ka turjunto midnimo, inay ka turjunto ummadnimo. Lidaalik fariinta aan uga faa'iidaysanayno waxa weeye madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleedba, mas-uuliyadda aada haysaan ummadda idin dhiibatay, Ilaahay waa idinkala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda aada u dhiibateenna maalin uun waa idinkala xisaabtami. Ma aha sida wadcigu maanta uu yahay inuu noqdo. Way iman doontaa maalin qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddii loo dhiibay laga xisaabiyo. Waxayna ku xiran tahay oo keliya dad wax garanaya oo mas-uuliyad qaadi karaayo oo mas-uuliyadda dareemaya inay meesha tagaan. Suurtagal ma ah ummad dhan qof burburinaya oo dal dhan kharribaya oo midnimadiisii dhaawacaya oo ummadda kala diraya oo ummadda, maxaanku idhahda, hantideeda boobaya oo noqonaya qof buris un wato ummadda uu ku burburiyo, inuu xisaab la'aan noqdo fi dunya suuragal ma. Bakaylo qof dilay ama sagaaro oo xaaji ah ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waa in lala xisaabtamaa oo wixii uu guday laga qaadaa. Limaada yaa rabbi? Liyaduuqa wabaala amri, waxa uu sameeyey siduu u dhadhamiyo. U fiirso, islaamku cadaalad buu ku dhisan yahay, muslimnimadu cadaalad bay ummadda amraysaa. Saa darteed waxaan u baahannahay walaalaheenna mas-uuliyadda iyo xilka maanta ku fadhiyana aan leenahay qadiyadda iyadahay dib uga fiirsada. Mas-uuliyadda ummadda maantaad haysaan, berri inaad ku soo noqotaan uma badna, hadday timaadana waa wax yar. U fiirso, shalay saydaan kursiga u joogin ayaydaan berri u joogi doonin. Fursaddu waa maanta. Taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysa wixii aad ku qorataan baad leedahay. Ma waxaad noqon doontaa oo aad taariikhda ku gelaysaa qof ummadda hantideedii loo haysto oo dhiiggeedii loo haysto oo sharafkeedii loo haysto oo midnimadeedii loo haysto oo ummadnimadeedii god ku riday oo ummaddan oo dhan adduun iyo aakhiraba u eedaysan, oo adiga iyo firkaaga iyo facaagaba iyo intii aad sii jirtaba la socota oo taariikhda kuu gasha? Waxaa dhici kartaa cimri baa la joogaayo, ragga hadda kuraasta ku fadhiyaayey waa rag waaweyn oo odayaal ah, wakhti badan lama sii jirayo, xisaabta rabbina way dambaysaa, adduunkana markaas macno uga tegi maysid.
Aakhirana haddii waxbaa kaa horeeya. Saa darteed waxaan leenahay dib isugu noqda, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada. Dadka Soomaaliyeed laftooda mas-uuliyad baa la rabaa. Mas-uuliyadda la raba waxay tahay dadka xilka loo dhiibay inaan hadiyad loo siine lagula xisaabtamo, iyadaan amniga dalka wax loo dhimay, iyadaan ummadda jiritaankeeda wax loo dhimay, iyada oo aan ummadda dalka la burburinayn. Qofka waa diin iyo mas-uuliyad qofka wax loo dhiibay in lala xisaabtamo. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ma dhicin qof intuu wax u dhiibay inuu faraha uga qaado. Min ayna laka haada? Ninkii xoolaha u keenay oo yidhi intaana anaa leh, intaana idinkaa laydin keenay zakada, xaggee ka keentay? Waa mabda islaami ah. Min ayna laka haada? Waxaan xaggee ka keentay? U fiirso, saxaabadii nebiga ayaa tarbiyadaa markay qaateen oo lagu tarbiyeynayay ayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu tarbiyadaas siiyey, ayay madaxdoodii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ka diidayeen. Waxay u arkaan inay sharci darro tahay. Waa tarbiya, tarbiyadaasaa rabaa qofka muslimkaahi isagoo aan madaxdiisa, maxaan ku idhaahdaa, duulaan iyo dagaal iyo belo iyo fawdo iyo midna ku samaynayn ayuu wuxuu ku odhan karaa kadaa, waxaas waxaanu kuu dooranay maaha. Laakiin waa tarbiyo, waa thaqaafo, waa ilbaxnimo, taasaa la rabaa. Haddaynu marka inagu mushkiladeenna xallinno oo dalkeenna aynu badbaadinno oo maanta wadciga aan ku sugannahay adduunkuna uu kala miirmayo aan ka sabata bixinno, umma islaamiyana waxbaanu qaban karnaa, innaguna waa badbaadaynaa. Qadiyaddaas marka waa inaynan madaxa hoos rogan. Mushkiladda Soomaalida qabsatay waxaa ka mid ah dhowr iyo soddonkii sane ee mushkiladdu jirtay waa lala qabsaday. Mushkiladdana in la adhabtigareeyo maaha oo lala qabsado oo qofku isdhiibo. Qofka muslimka ahi marna inuu isdhiibo uma furna, marna inuu isdhiibo. Waad ogtihiin muxuu yidhi sal alla alay wasalam, qiyaamadu hadday dhacayso oo geed aad rabtay inaad beerto aad gacanta ku hayso, siigadeediina wayba muuqataaba qiyaamadii, geedka beer, waxba kaama gelin. Macnaa fii kulli laxda waxaad qaban karta qabo. Aakhir ramaq naftu marka ay halkaa kalxanta ay marayso waxaad qaban karta qabo. Culamadii muslimiinta ayaa laga wariyey markii firaashul mowt iyagoo saaran oo naf ah ayay lahaayeen kitaabkaa ii keeno, xadiid iyo uu baaray oo uu maxaanku idhaahdaaye wax akhriyey. Macnaha wuxuu rabaa qofkani laxdada iyo ilbiriqsiga soo maray wuxuu qaban karo inuu qabto. Qofka muslimka ahina waa saas. Kolley adduunka waad joogi inaad marka harka ku jirtid oo guriga iyo carruurta aad la joogto un keli ah oo waxba mubaadara iyo aragti aadan keenin oo wax ummad lagu badbaadin karo aadan keenin, suuragal ma aha. Aniga waxaan soo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed intii magaalo magaalo isu abaabulaan oo rawaabid iyo ururo iyo dallado ay sameeyaan, pressure group ha abuuraan, pressure group ha abuuraan oo dowladaha iyo maamulada ha la xisaabtamaan oo cod ha yeeshaan oo ha sawdkooda iyo codkooda ha soo baxo oo ha yidha maantay waad ogtihiin oo tiknolojiyada iyo maxaan ku iclaamka iyo aaladaha aynu haysana wax badan bay fududeeyeen, wax badan bay fududeeyeen. Taa waxay keenaysaa marka sawt midaysan oo lagu badbaadinayo dalka, oo lagu badbaadinayo dadka. Haddii kale maalinba koox baa jabaysa, maalinba koox baa jabaysa, maalinba koox baa jabaysa. Mid Talaabiib u gala, mid Abu Dhabi u gala, mid Maraykan iska aada, mid Addis Ababa isaga gala. Markaasaa waxaa dhacaysa haddee tafaraquu ka aydii saba, sidii nimankii reer Saba ee Qur-aanku ka warramay ee adduunka u kala yaacay, saasaa soo baxaysa. Qadiyadaas inama qabato inagoo dad ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo gob ah oo sharaf leh. Markaas gar ma aha nimay inaan dib isugu noqonno, waxna aan caybinoo badbaadinno. Qadiyadan aan ku khatimo maanta oo kale oo jumco ah, maadaama ay ciido laba ah ay kulmaan, dadka waa laga yaabaa in mas'aladaas meelo badanna ay wax ka maqlaan. Qowlka ugu saxiixsan waa in salaada ciidana la tukado, jumcadana la tukado. Waa midii nebigu uu sameeyey, waana midda madaahibta muslimiinta jamhuurkoodu ay qabaan, khaasatan madaahibta Shaaficiyada, Xanafiyada, Maalikiyada. Madhabka Xanafiyada keliya uunbaa qaba in maxaanku idhaahdaayey dadka ay ku gaabsan karaan ciidka keliya, duhurkana ay tukan karaan. Laakiin waxyaalaha qaarkood oo qaraa'ibta ahi soo baxay, aqwaal daciifa dad daliishanaya baa hadda soo baxay oo ay leeyihiin xataa duhur laguguma leh, duhurba laguguma leh. Waxyaalaha cajaa'ibta waxa kale qaraa'ibka ahi, min ayna laka haada? Wax aan nas sheegin oo culimmadii muslimiinta maxaanku idhaahdaayey iyo madaahibtii islaamka aan ku sugnayn Wax maxaan ku rahay aqwaal ah oo muctabar ah oo weliba xataa sanadkeeda marka la baaro aan loo hayn, inaad ummadda adigu faral kaga ridid Ilaahay uu ku waajibiyey. Min ayna laka haada? Waa cajaa'ib waay iyo qaraa'ib. Qofkuna haddii uu diintiisa ku saleeyo khaalif tucraf, ummadda khilaaf aad adigu soo baxday adiga ha lagu sheeg sheegee, waa diin la'aan, waana maxaan ku rahay mas'ale khatarteeda leh. Waxaan waa waajib, salaadda aad tukatay waa sunni, waxa aad rabto dadka inaad ka rididna waa faral. Horta faral sunna ma ridi karaa? Intaa unbaa ku filanba xujo. Sunnaad samaysaye, sunna faral naa'ib ma ka noqon karaayo, ma ridi karaa?